Afar qof oo laba ka mid ay yihiin shacab ayaa ku dhaawacantay qaraxii galabta ka dhacay wadada mashquulka badan ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kaas oo saraakiisha ammaanka ay ku sheegeen inuu ahaa gaari la dhigay wadada dhinaceeda, islamarkaana ciidamadu ay ka war heleen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Roble, oo saxaafadda kula hadlay halka uu qarax ka dhacay, ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca gaariga qarax lagu fuliyey iyo khasaaraha nafeed uu dhaliyey.
Waxaa dhagarqabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 1015 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeeddaan. Waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya oo xog fiican ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa helay xogtaas. Mar allaale markii ay heleen, waxay hareereeyeen gaarigii cadowgu uu watay oo uu meesha dhigay ayay hareereeyeen. Markay hareereeyeen oo ay naf iyo maalba ay ka nabadgeliyeen oo waddadii la xidhay, ayaa gaarigii la qarxiyey. Cadowga ayaana iska lahaa. Ilaahay mahaddiis, gaarigaas qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad maaragtay u dadaalay. Ilaahay baana la jira, shacabkiisay kaashanayaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24-ka saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan.
Dhismayaasha ka agdhow goobta qaraxa uu ka dhacay oo ahaa goobo ganacsi ayaa burbur khasaare hantiyadeed oo aad u baahsan uu soo gaaray. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer fashiliyey qaraxyo Al-Shabaab ay u soo maleegeen shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee waxaa ka hortagay ciidanka qaranka oo aad uga feejigan falalka amni darro ee kooxda ay ku taamayso inay ku hor istaagto horumarka shacabka Soomaaliyeed ay higsanayaan. Qaraxyadii u dambeeyey ciidanka amniga fashiliyeen waxaa ka mid ahaa qaraxii ka dhacay agaarka cisbitaalka Daarushifa, kii ka dhacay wadada shaqaalaha iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Waxayna saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ciidamada har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen dhiigga iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.